Dowladda Soomaaliya waxaa u jeedinayaa baaq ah in shacabka la laynayo, maatada ah, cashuurta laga qaadayo, ayaga dowlad lagu yahay, in haddana baasuuka lala dhaco waa qalad.
Way yar tahay inaad aragto waa bariyey iyo habeen dumay oo qof aanan lagu aasaynin Muqdisho. Siyaabo kala duwan ayay dadkan u dhimanayaan. Ma ahan cudur iyo aafo kale ee xabad baad dilaysaa, askar iyada islaynayso, askar shacabka laynaysa, ciyaal weero shacabka dhinac ka laynaysa. Intaba way isugu jiraan dhimashadan Muqdisho ku soo badatay, balse sababteedu ay leedahay nidaam la'aan, sharcigoon laga cabsanaynin iyo in dhiiggii shacabka la sahashado. Intuba waa arrin ku soo noqonaysa hay-adaha amniga oo sida muuqata u maara waayey in shacabkan ay u dhaarteen ay badbaadiyaan. Hay-adda nabad sugidda, ciidanka booliska laamihiisa kala duwan iyo ciidanka milatarigaba qayb ayay ka yihiin nabadgelyo xumada Muqdisho ka taagan maanta. Arrinka ugu daran ayaa ah ciidanka Soomaalida oo islaynaya dhexdooda, gaar ahaan baraha kontarool oo marar badan ay dhacday in laysku xabadeeyo. Xabaddaasna iyaga keligood kuma ekee, shacabkii kale ayay dilaysaa. Dowladdu dhowr jeer waxay sheegtay in la qabtay askartii ficiladan ka dambeeyey, balse wixii way istaagi la'yihiin oo dhiiggii weli wuu daadanayaa. Ma muuqato mana jirto daraasad la sameeyey oo arrinkan sababtiisa lagu ogaaday. Mar haddii ay u muuqato in laga nastay shabaabkii dadka laynayey, shacabkii waxay ka baxsan la'yihiin askartii dowladda oo gashan tuutihii sharciga in lagu dhowro ay ahayd iyo qorigii in shacabka lagu badbaadiyaba ay ahayd. Mar walba oo xaalka uu sidan ku sii socdana waxay niyajab ku tahay kumanaan shacabka reer Muqdisho ah oo cabsidoodii hadda u wareejiyey ciidanka dowladda oo kas iyo kamaba u dila.